Niyaddooda ma fiicno, waa ka wey. Waxay dhinaci kalena waxaa ilmaha sii lahayd maba heysid baad, maba shaqaysan kartid, waa lagu xayirab. That's how I work way.
Ultimo wadankii kasoo tagtay, Africa imaatay, family kalaa samaystay aa dhahda, sax? Nolol hore usoo samaysatay.
Of course. Of course.
Way kaa muuqataa quruxda, maasha Allah, way kaa muuqataa.
I struggle. Shaqaan samaystay aniga. Marka hore telecommunication aqaan, telecommunication aan bilaabay, Hormuuda ay laqday, 40,000 aan ka lugaynay. Business kale waxaan bilaabay, restaurant business aan bilaabay, jikadaan galay, dhexdaan xirtay, maaragtay, waa kasoo dhalaalay. I reached to the point in maaragtay 20 people, 18 people aan ii shaqeeyaan oo iyaga shaqa abuur aan u sameeyo, anigii aan income aniga u filan heli karo. Of course iyaga wax kama sii karo, laakiin 600, 500, 700.
Laakiin su-aala ku weydiinaya, Abu Dujana, inta noloshaada deganeeday iyo markii family problem ka dhacay labadaba, tilaab aa qaaday oo khalada ma jirta oo isleedahay inaa maanta booskan istaagto ama dib u dhacaa samaysid adiga qayb baa ka aheed, ma jirtaa? Mise mir walba waxaa leedahay waa liiga qaldanaay, aniga tilaabtan qaaday mise saxa aheed? Ma jirtaa mid aa qaaday as leedahay alile taas baa aa qaladeeda amba fudeed kaaga dhacday amba waayo aragnimo la'aan?
Aniga Of course, aniga bini aadana, malaa'ig ma ihi, waa qaldami karaa, laakiin waxaan kuu sheegaa everything oo ilmahaas, ani I don't care her, iyadu naag waayani nina ahay, adult baan, waa kala tegi karnaa. Wax remorse iyada uma haya aniga, wax naxariisan u haya mala aniga inaan kala tagnay, laakiin ilmahayga naxariisan u hayaa, ilmahayga inay nolol helaanaan rabay, inooda mustaqbal inay helaanaan rabay. Xataa macnaha intaan joogay Soomaaliya waa codsaday inaan hal hal sano xataa qaar aan haayo, si qaar laga sheeganaya jirto. Shan wiila meesha joogto, it's not easy. Si aan dhahay hal sano aan kuusoo haayo, kuusoo celina, haddana mid kale isi kuusoo celina, you understand? Waxaasoo negotiation aan galay anoo xataa ka maqan caradii, fahanti? Mid walbana way block garaynays ama waxaan shaya dintana block garaynaya. Waxay leedahay aniga keliya go'aan ma gaari karo, waxaana go'aan iisoo gaaraan la soo tashanaa, waxaan maa marka danta ilmaha a yeelaya ma yeelayaan.
Ha, marka taas waxay ka dhigan tahay
Duurka ha galo, duurka ha galo, ha gaaloobo, drug dealer ha noqdo, intuu kan u tegi lahay.
Marka waxay ka dhigan tahay tilaab kasta aa qaatid midaa maanta ka shalaynaysa ma waxaa aaminsan tahay inaa ku saxneed.
Ani Marna ma shalaynayo. I believe every step aan qaaday inaan wadada saxda u qaaday oo weliba dhulka isdhigay oo negotiate gareeyey. Markii ugu dambeysay ilmahaas labaa la yiri waa lagu siinaa, Toronto ima waa la yiri, labada waaweyn wiilasha lagu siinaa. Waxaan dhahay maarijaani usu dirtiin, ayaga waa lagu soo diraa la yiri. Iyagaan la hadlay, iyagaaba diidaba. Waxaan dhahay ilmahan 12 years, 13 years wax ma diidi karaane. Annagaa u talinee, adigaa kaa soo baxdo, aabboodan sii bas. Diyaarad la saara amaana waa soo wada ama diyaaraan soo saara aan dhahay. Ma lahan wax iyaga go'aan ay leeyihiin ma jiro. They playing game. Marka dambe waxaa la yidhi, "You know what, why don't you come over to Toronto? Toronto ma imaadtaa," la yidhi, markaasaa lagu siinaa guri bagaa kiraysid Toronto, labadii wiil lagu siinaa. Is that right? Okay, I'm coming, aan dhahay. Marka Toronto aan imid. Guri aan xaafadooda ka fogeyn, masaajid Salaaxudiin agtiisaan guri kasoo kireystay. One bedroom aan soo kireeyey. Labadin la siinaa keenaa la yidhi, fadhiyaa ka horeeya la yidhi. Naagtan qariban oo waalan ya, let me show you. Middaan baa negotiation kasta iyo meel kasta taagan. Kafeegi waa negotiate gareyna, waxay tiri, "You give us 70K." You know lacagta lagu leeyahay almost close 200 way tiri. Lacagtaasaa soo baabi'inaynaa, kiiskaan soo xiraynaa, labada wiil waa lagu siinaa, laakiin 70K yaa miiska noo saaray.
Miyataa marka ayada habaryarta miya? Habaryar waay.
Habaryarteeda, gabadha ilmaha habaryartood waaye, gabadha ila dhashtay, xaaskay ka weyntahay, ex ka weyntahay. Ayaan Maxamed Meerna la yidhahdaa gabadhan. Idil Maxamed Meerna la yidhahdaa.
Marka maamulka guud iyadaa kor ka haysa markay ka dhigan tahay.
Iyadaa Hadlaysaa ku dhahay, tana maba hadlayso, waa aamusan tahay. Naagtan aan wada hadalnay, maxaa adiga rabtaa aan leeyahay? Kaasi leedahay anaa u hadlaya fahiyinkeeda waa niyo mila hadlay masoo kaa kaca mar waa kula hadla kula raala sugu raala raala leeyahay. Haye, 70K bixiyay tiri, kiiska dhan waa soo xiraynaa maxkamadda, faaraha dhan waa baabi'inaynaa, laakiin 70K noo taag, wiilashana waa lagu siinaa, gurigaa aa sheegtay la deg. 70,000 maxaa lagu sameynaa dhahay marka tan keeno? Waxay tiri ilmaha guri waxaa Boorama looga dhisaa, loo gadaa, waxa kalena akoona loo gelinaa.
Markay waxbarasho u baahdaan si hadhow looga bixiyo iyaga maskar oo lacagta.
Faragelin qaabanay kugu samaysa naagtan, waa faragelin shisheeyaa la dhihi karaa.
Hold on second, adi hold on second. Wallaahi oo billahi oo tala inaan hadal kalaam beena ka sheegin, rab ilaah baa iga sarreeya. Waxaan dhahay 70 iyo lacagtaa sheegaysiin ma haye, aniga haddan Afrika imid oo ogtihiine, laakiin waa shaqo galaahe, waxa macquula maan ka wada hadalno? Maya dheh. Waaya, 50-aan bixinaa aan dhahay. 50-kana 12 months aan ku bixinaa, every month u qaybiya, waxay noqotay 3000, 4000, farta idinka saaraa. Markaasaa la yidhi, no, up front cash aa bixine. Midaan dambe oo 50 kuna markhaatiyaalay lahayd, rag badanaa markhaatiyaal ka ahaa, ehelkeeda, hooyadeed, walaalaheeda markhaatiyaal ka ahaa. Balan oo lagu qabtay guri cidaha ah waay. Anigana dad iga socdeen, iga socdeen 50K aa bixi la yidhi. Weliba rag saaxiiba aanoo meesha fadhiya waxaa la yidhi, kuwaana xawlaad haayee kasii qaado, iyaga bishi siiyaa la yidhi, annagana cashkana siiyaan. Kaasaan dhahay, ani deen maa igu leedihin idinka? Inaad deen ku leedihiin maanta oo kuleetiga haystiin ma ahay aniga.
May.
Maxay tahay 50,000 bixi si ilmo u haystid?
Waxaan ku weydiinaa, ilmaha qaar ma jiro miyaa oo qaan gaareen oo iyaga go-aanka iskale inay kula soo xiriiraan in kale?
Hadda maa ka hadlowsa adi?
May, xilligaas oo kontraat lagu hordhigaa ma jirin.
Xilligaas Hal gabaraa waxay ahayd 15. Qoftaas qof xora oo waa kasoo guurtay, iga dhogsatay, aniga isoo guurtay qoftaas, laakiin anaa celiyey.
Okay, hadda waqti badan maadaama kasoo wareegatay, ciyaalkii waaweynaadeen, iyaga go-aanka iskale, xiriirkiina waa sidee?
Ilmaha gabadha weyn maahane, lixda kale waa xiriirnaa, xiriirkeena caadi waaye. De way macnaha dee aan kala hadlayo, macnaha mayga cararaan ku tagta kale waa diiday xiriir, gabadha weyn xiriir waa diiday. Anigana marka maadaama xiriir ay diiday waa iska dhaafay, ma dhibin. Afaraha igala baxay, tiri banaankaas iga marnayo hadaa ilaahay taqaan waayaana banaanka maraa, dhib malaha. Here and there email uu diri jiray, laakiin way diiday inaan wada hadalno. So anigana meesha ma joogin. Communication maadaama ay diiday, maxaa la samayn karaa? Dadaan u diray, dadkaan u dirana waxba waa kasoo keeni waayeen. So hido aan dhahay qoftaas. Waxaa kuu soo haray ilmihii kale. Ilmaha kale waa ogtahay, ilmihii waxaa lagu sameeyey qashinaa lagu shubay, balaayaa lagu shubay, qof walba waa xiran yahay, ciilow qabaa waaye. Marka raggii waaweynaay xoogaa markay magac soo qaadeen, waxay bilaabeen inay hawl waa waca taleefon midaan la mugtahay, kii kale waa dhuumanaa, iskuul isku xiraa ama qol kalu gelaa, maba arkaysid. Ama taleefonkaa soo wacay, naagta waa kugu diminaya taleefonka. Weekdays ma soo wici kartay tiri, weekendigaa soo wacaysa. Weekend markaan soo wacana ama waa igu dimine ama canug yaraa lii dhiibaa, canug yar taleefonka intuu haayo, kuwii kale waa kala cararayaan. Basically relationship wuxuu ahaa one way uu ahaa, ilaa maantana one waygaas leh waay. Iyagu waa weyn oo dhowr 20 jir ah, one way relationship waa aniga lala xiriiro, iyaga inuu xiriir ka imaado oo Aabanimo iyo waalid iyo aniga iska dhaaf, xataa dad adeerayaalaa joogo, eedayaalaa joogo, you know what I mean?
Ma jiro.
Dadaa aniga weliga yaraa joogo Canada oo u tago oo aadi jiray, ciidaha lacag u diri jiray, xiriir ku samey. Fiiri, ciid kasta inuu asaga lacag u diro, and they don't want to communicate with him.
Maasha
Toronto imaana, meeshaan imaanaya, Rajano ka imaanaya, Toronto imaana, inuu la xiriiro rabaa, waa idin arkaa uu leeyahay, waa la dhudhuumana.
Waxaa laga yaabaa ciyaalka maadaama kasoo maqan tahay maskixiin in loo bedelo, waxyaabo badan looga
Of course waa la bedelay. Say u hadlayaan. Ana hadda nina ay soo weeraray, ninka weyn, ninka ku-xiga ay soo weeraray, dagaal igu bilaabay, buuq igu bilaabay, la isticmaalayay. Kii kalaan dhahay waxaan qabo, isagana macnaha maaragtay samaha waxaan arkay inuu flip flip sameynaayo. Waxaan dhahay, wax midii sheegaa, iyaga la soo saftaan dhahay, no, aniga ciddaan waa iska celinayaan dhahay. Ciddaan 13 sanaan ka aamusnaa. Anigii hadda waxay rabaan inay ii yeeriyaan social media ka bax, wiilkan yarka ha caawinin, muxuu ahay maar saan yeel, saan yeel. Dadkii waxaa ogaa sameeyey oo criminalska baa maanta ani waxay rabaan inay ii yeeriyaan waxaan sameyn lahaa nolosheyda. Yaa siiyey? Goormay awooddaas heleen ani ay iigu sheegaan? Ilmahanay waaleen, aniga inay wax ii sheegaan oo waalidkay ila soo xiriiraan, habarti gabadha dhashay ee dhahdo wiilkan la hadla, hala qabto. I'm freaking 55 years. Adma wax ii sheegay aniga waxaan samayn lahaa ma ii sheegay? Tan aa dhashay maa u sheegtay oo dhex fadhida meeshaan? Doqonta aa dhashay oo social media dhex taagan, wax xigmadan aanan ka haynin, maa u sheegtid?
Oo ilmihii ay ku naceen, ilmana gacan kuma hayaan. Ilmihii laba hadda gacantooda ka baxday, kuwo kale waa kasii socdaan. Wax ay ilmo gacan ku hayaan male. Iyadii waa iska xanuunsan tahay oo depressed bay meesha ku noqotay. Waa ka tegay. Maxay depressed u noqotay hadda? Why she is sick? Maxay la xanuunsan tahay? Wheelchair iska noqotay almost. Why u noqotay? Midaan waalan kansar baa ku dhacay, habaar baa ku dhacay, ilmaha habaarkooda ku dhacay, habaarkeyga ku dhacay, Ilaah baa ka soo saaray. Waa naag Ilaahay wax siinin oo gablan ah, mukulaal bay haysataa. Gabar Soomaaliyeed ee canugay dhashay kasoo xoogtay, maxkamaday la fuushay, canugay ka qaadatay, canug gabar kale ee dhashay leedahay bay ka haysataa. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal fiiri, canug gabar kale Soomaaliyeed oo u oynayso bay maxkamad intee la fuushay ee ka haysataa, ay leedahay naagtaas waa naag aan fiicnayn oo xun, anaa wiilka haysanaya. Inkaar qabto waa la isku shubaa minadee, ma isku shubti wax dhashid. Cici alla kaama siiyey. War aamiin idhaha iyo aamiin idhaha. Ibliistaanaan haystaa reer dhan oo dhisnaa oo Toronto laga yaqaano, dadka lagu daydaan ka mid ahayn. Ishana gasho waa tanaa. Inkaar Allah ku ridee. War aamiin dhaha. Ilaahay meel xun ha ku ridee. Waa baaba'da, jirkeeda waa dhadhacay hadda, timihii waa ka dhaceen, jir waa ka dhacay, kansar baa ku dhacay, shaqadii waa laga soo celiyey, kansarkeeda laga cabsaday. Hadda taxi driver waay, ka war taxi driver. Ilaahay meel xun ku dhig, meel xun aan dhigtee. Waa haddaan islaam nahay oo xalaal nahay, meel xun alla ku dhig adduunka, aakhirna Ilaahu meel ka daran ku geey. Ramadaan waaye, aamiinkii u kaalmee.
May xaqaaga Ilaahay ha kuusoo maaragta ifbixiyo, ha loo duceeyo inuu xaqiisa helo.
Abeed Alxamdulilah, halkaan iigu yimid 2016, hal bil iyo xoogaa gurigay ila joogay. Alxamdulilah, dhowr 3 sano ka hor uu dhintay, alla raxm. Tacsidiisi alxamdulilah waa ka qayb galnay si sharaf karaamo leh, fahmino. Alxamdulilah, xiriir fiican aan lahayn. Ilmaha uu dhalay xiriir fiican aan leenahay oo joogo Boorame oo asaga dhalay, dad xiriir lahanahay. Intuu noolaay aabbahay iyo hooyaday xiriir fiicanay lahaayeen, dad saas isku ahaan ahayn maaragta. Alxamdulilah, waxaan sheegaya aabahay wixii ka soo haray oo kuwaasa. Ani dadka wax kama sheegaay, reer Boorame waxba kama sheegaay, qabiil ahaan wax uguma sheegaay, laakiin iyagaa liito. Inay liitaanna Toronto waa laga yaqaanaa, Gudabiirsi way ka yaqaanaan, laftay ka yihiinoo hoose waa naqaanaa, dama sheegayay, way yaqaanaan. Ciddaasa waraan ragaan u tagnay reer Gudabiirsi, war kaale waxna qabta, war Ilaahay mataqaani, war kaale. Kuwaas alle dad loo gala maba ahaba. Naagtaas iyo gabdhaheeda annaga uma galnaa lagu leeyahay. Hadda habartii waa garoob, tan waa garoob, tii ilmahaysa waa garoob, tii ka yareed waa garoob. Afaray garoob ku yihiin ay isfiirsadaan, guri gudood joogaan hadda. Maxaa la faa'iideeyey? Haddiise xataa la kala tago, dad waa kala tagaane, maxaa ilmaha loo dhibaateynaa oo waalidka loogu diiday? Hadda fiiri, wiil caddaan oo Maraykana baa gabadha ka yar mid ani aan qabay, saddex gabdhood ay u dhashay. Saddexdii gabdhood waa loo diiday ninkii. Isla markay soo tuureenna gabar Soomaaliya dhab intay tiri ay xaraystay. Waa 2012 ilaa hadda uu xaraysan yahay. Maxaa kasoo wareegtay? 13 years. Ilmay u dhashay. Gabadhiisii weyneed baa hadda la guursaday samarka. Waa wiilkaas gabadhiisii weyneed aad u jeceshay aabaheed gabadhaas. Waa Maraykan, wiilkan ku sheegay caddaan Maraykan waay. Tan hadda nin caddaan iyo madow ay Maraykan ku guursatay, afar dhowr bilooday aad aaday, waa lasoo tuuray. Wax ajnabi lama heshii karto, Soomaali lama heshii karto. Waa taasaa inkaaraa ku dhacday. Annaga Ilaahana barakeeyey. Hal gabar baa sideed ii dhashay. Aniga hadda idaashood iyaga sideedaa gabar ii dhashay. Hal xab Ilaahay waa u saqiiriyey, complication kaga dhacay. Toddobadina hadda alxamdulillah waa ii haysaa, gabar kalena gabar ii haysaa. Yaa ciil qabo? Ninkii ciil qabo cadaabta gal, cadaabta gal. Smerj sakiin stobas lakh aan dhihi jira aniga. Lamiis waa seexatay miyaa saaxiibe?
Abudujaana faniyaa tahay, abarta iyo gabartiiba waa garoobaa tir. Ilaahay nin ha u sahlaa leenahan.
Ina adeer waa seexatee.
Ilaahay, maya, maya, sheekada iga
War maxkamaddaa soo qabanaya, sug, maxkamadda, war maxkamaddaa soo qabanaya, sug, maxkamaddaa meeshaan saaran.
Maxkamadda Kulahaa seediyo.
Maxkamadoo seedigeed waa soo qabtay. Ah, maxkamadda, maxkamadow.
War heele seedi.
War Cabdiraxmaanow, soo dhawaa Cabdiraxmaanow.